Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Xasan Xaraash oo soo rogaal celiyey, oo maxaan ku irahdaa Galgaduud tegay, oo yiri dee maxaan ku irahdaa dib ha loogu noqdo Puntland, oo damcay in uu isku diro haddana dadkii go-aanka wada qaatay, dadkii heshiiska meel wada dhigtay, dadkii heshiiska ahaa, dadkii nabadda ku deganaa, dadkii isdhex maraayay, dadkii maxaan ku iraahdaa ii sheeg howlahooda kala haystay ayuu rabaa inuu isku mashquuliyo oo la islaayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Galmudug ka riday ninkii Qoorqoor ahaa. Qoorqoor intuu joogayna, Qoorqoor waa la ogaa nabadii lagu wada joogay. Waxaa weye Qoorqoor intuu joogay xabad qush kama dhihin Puntland iyo Galmudug dhexdooda. Dadku nabad bay isu dhex maraayeen, maxaan ku idhaahdaa, wax way kala adeeganayeen, nabad baa loo joogay. Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor meeshuu ka qaaday, balse Qoorqoor waa ku soo celinayaa, fiideo horena waa kaga hadlay mar hore. Qoorqoor hal qalad ayuu galay, weliba big mistake aan dhihi karno, isaga iyo Lafta Gareenba. Kan kale Cali Guudlaawe iska daa, maxaan ku iraa, maamulkaas maamul jiraba oo shaqeeyeyba ma aha, maamul heshiis lagu yahayba ma ahaba. Kaas Hirshabeelle waa maamul ay beel weyn oo dhul weyn degan oo Xawaadle la yiraahdo ay wax badan tirsanayaan in ay meesha maxaan ku iraha ku dulman yihiin, in maxaan ku iraahdaa ii sheeg xaq badan uu ka maqan yahay ay tirsanayaan. Marka kaas maba shaqayn, iska daa. Laakiin labada maamul ee kale ee sida xun loo galay waxay ahaayeen oo survive garoobi waayey, oo Xasan dhagaystay, oo Xasan baabi'iyey, oo Xasan maxaan ku dhaha dhulka ku jiiday, waxay ahaayeen Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labada nin ee xukumay oo uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud doorashaha gelina, aniga iga warsuga, lacaga uu ku siiyey, uu sabaalinayey, uu carab laalaadinayey, ayagana dee dhiiqo galay maanta. Dhiiqo Xasan dhiiqo dhiiquu gash. Waxaa weeye waktigii baa ku yimi uu Xasan baalasha la baxay, garbaha waaweyn yeeshay ayaa ku yimi, iyagii oo weli sugaya u fadhiya oo aan doorasho qaban oo aan maxaan ku idhaahdaa ii sheeg mandate haysan ayuu madaxa ka garaacay sidii maski. Koonfur Galbeed nin uu watana wuu geystay, ninkii dilaalka ahaa, dilaalkii Aadan Ansax. Ansax weeye, ansax gow. Maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan boobaa? Iigu rid aan kuu codeeye Xasan Ansax, aan kuu ansaxiye, iigu rid. Magan Allah, magan rasuul, yaa Alla wax siiyey, iigu soo rid, ansax waaye. Kadibna gow, ninku iska watay Xasan uu ku shaqaysanayay ayaa intii madaxweynahoodii yaa la khiyaameeyey, la munaafaqadeeyey, waxaa xabadna lala dhacay. Inta loo tegaa xabad lala dhacay, xabad nool nool ayaa ka dhacday Baydhabo. Gabdho ayaa la kufsaday, dukaamo iyo hanti baa la boobay. Dadkii reer Koonfur Galbeed ayaa laba loo kala jabshay oo la qaybiyey, la isku diray, Baydhabo iyo Buurhakaba u kala fariistay. Maxaan ku idhahdaa, dhibaatadii dhacday waa la ogaa. Ciidamo shisheeye loo keensaday iyo cadow diyaarado ku garaaca. Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku sheegay inay yihiin Al-Shabaab ayaa diyaarado lagu garaacay. Dad shacaba, dad masaakiin ah oo tiro badan ayaa dhibaatooyin ka soo gaareen. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waa in dacwado laga qoraa dalka Turkiga. Waa in dacwadahaas la geeyaa adduunka meel kasta oo looga helayo xuquuqdooda dadkaas reer Koonfur Galbeed ee gardarada lagu laayay, ee diyaaradaha loo soo kaxaystay Turkiga oo ninkuu dalka ka iibsaday wata. Marka Qoorqoorna lacag baa lagu siiya dabcan. Af wax cunay xishoo. Waxaa la yidhahaa qabanin doorasho, waqtigii baa ku yimi, isagiina hadda madaxaa laga garaacaya. Waxaa la keensaday nin tuug ah oo, maxaan ku idhaahdaa, oran jiray 30 jir 30 milyan haysta. What? How possible? Tee iyeero aan jiraa, waxaan haystaa 30 milyan. Halkee lagu arkay? Halkuu ka shaqaysto? Waxa weye xoolihii dalka ayaa la dhacay. Muqdishoana lagu cunaa xoolaha dalka oo dhan. Wixii magan Allah magan rasuul uu Xasan ku keenay oo dhan Muqdishoa lagu cunaa. Muqdishoy galaan, magaca Muqdishoa lagu cunaa. Caasimadda waxay leedahay lacag caasimad ahaan ay u qaadato. Hoteeladii dowladdii halkaasay fadhidaa, maxaan ku idhahdaa, madaxda halkaasay joogtaa. Wixii soo gala oo dhanna Xasan meel kale ma geeyo, isagaa jeebka ku shubta, isagaa ku kala laaluusha. Tuugadan Villa Shaydaan fadhida ee xildhibaanada iyo wasiirada iyo dowladda lagu sheegayo dad jira ma aha. Dadkaas muddo dheer ayayna soo hor fadhiyaan. Wajo xun wey, wajo xun, wajo xuntaas Ilaahay ha naga hor dhaqaajiyo. Tuugada ah, maafiyada ah, waxay isku soo urursadeen in ay, maxaan ku idhahdaa, dalka iibsadaan, in ay Xasan lacag kaga qaataan, kursiga ku hayaan, ayagana ay kursiga isku hayaan, lacagaha ay helaanna kursigay ku gataan. Laakiin waxaa kasii daran odayaasha oo ansixinaya. Ilaa 4.5 baa la yiri meeshan. Odayaal baa keenaya nimankan tuugta ah, odayaal baa lacag la siinaya. Lacagta ugu yaray odayaasha la siiya waxaan maqlay inay $100,000 tahay. Marka odayaashu waa maafiyo, kuwa Villa Shaydaan fadhiyo oo dhanna waa maafiyo ee dowladda lagu sheegayo. All waa maafiyo, all waa tuugo. Marka futaxaar baratay oo kale way nagu soo noqnoqdaan, futaxaar baratay oo kale ayaa nagu soo noqnoqdaan. Waji xunyaashaas waan iska horwareejin la'nahay ee dalka la haray. Dalka horumar uma wadaan, dalka horumar ma gaarsiinayaan. Maxay qabteen? Xasan wuu joogay, mudduu joogay, haddee laba jeer buu soo noqday. Wax uu qabtay bal adinku sheega. Wadda uu dhisay, dekad uu dhisay, jaamacado uu dhisay, dugsiyo uu dhisay, iskuullo uu dhisay, maxaan ku idhaahdaa, ceelal uu qoday, beero uu hirgeliyey, carar sheega. Cisbitaallo daawo free ama haysana? Maya. Iskuullo free ma haysana? Maya. Wax aan haysana male. Dalkii for sale ayuu ka dhigay. Turki ayuu ka iibshay, Turki ayuu ka iibshay. Turki waa tuugo, Arduqan waa tuug. Waa inaan iska qabanno, waa inaan dacweyno Turkiga. Dadkaygii baa laysku laynayaa, uu isku dirayaa, dadkaygii buu isu adeegsanayaa. Nin tuug ah buu wataa oo dalkii ka iibsaday. Alxamdulilah inuu Xasan mandatekiisii dhammaaday, alxamdulilah. Hanala dhaafiyo Xasan. Wallaahi Soomaali Ilaah muujeeda ayaa mar walba badbaadiya. Mar walba markay ciriiri galaan, Ilaahay faryaro bidix buu u furaa, fog bay ka cararaan, way ka boodaan. Xasan inuu mandatekiisi dhammaaday, alxamdulilah. Marka dadka Xasan qabiil ku taageerayow, dalkan u naxa. Xasan waa shaksi, wuxuu dhibaataynaya waa dadka reer Muqdisho maalin walba ooyaya, maalin walba homeless ayuu ka dhigay dadka reer Muqdisho. Foolxumadoodii, dhibaatadoodii ayuu dibadda keenay. Waa daawateen kulli idaacadaha waxay soo qorayaan gaajada u baktinaya oo madaxa jawaanada ku sito iyo joodariyaasha digsiya.
Wato waa Muqdisho. Dadku barakiciyey waaye Xasan. Xasan wixii dowladdii Siyaad Barre dhul ay bixisay oo si sharciyaysan ay ku bixisay wuu baabi'inaya, wuu baabi'inaya, wuu tirtiraya Muqdisho, because wuxuu yidhi unuka iska leh. Siyaad Barre wuxuu bixiyey oo dad baa la qaba fikirkaas. Wuxuu bixiyey oo dhanna goofka anyay ahayd. Muqdisho ma u qalanto magaalo madax. Hadday saa noqotay, Muqdisho magaalo madaxa uma qalanto. Wixii dowlad ka horeeyay oo dhan ay bixisay oo dhan wuu baabi'iyey oo si sharciyaysan lagu bixiyey. Wixii dowlad baa dhulka iskale la dhahaya ee dadka in loogu adeega loo reebay oo in laga dhiso, maxaan ku yidhaha, goobaha shacabka loogu adeegana wuu wada gatay. Qabriyadiiba xataa u dhacay. Wuu yidhi, "Qabrigaa aryaa, qabrigaa mahan ku duugan yaa waay, hala soo bixiyo." Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa fidno, fidnadana waa in layska qabto. Beesha ku taageeraysa khalad bay leeyihiin, khalad. Dalka iyo nin kala doorta dalka aa ku noolaanaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisa mar hore, mar hore ayuu dibadda guryo uga wada iibiyey iyo meel ay ku noolaadaan iyo lacag aanay ka faqriyeen hadduu dhinto xataa Xasan. Ilaa Xasan wuu gaboobay, wax u haray baaba iska yar, hadeer buuba bukaa. Marka dadka meesha qabiilka oo dhanow, Xasan baa meel idiin haya? Taasaa idin weydiiyey. I asking one question: Xasan ma guryo dibadda idinkaga wada iibiye? Ma meel buu idiin hayaa? Ma dhul kaluu idiin hayaa oon ahayn Soomaaliya? Marka think, think. Qabiilka Xasan taageerayo, think dheh. Tuugga waa layska qabtaa, munaafaqa waa layska qabtaa, khiyaanoolaha waa layska qabtaa, ninkan damiirka lahayn waa layska qabtaa, ninka aan naxayn oo qalbadu tahay sidii wild animalki waa layska qabtaa. La iskuma fasaxo, waa layska qabtaa. Xasan iska qabta. Cid kale yaa, cid kale haba eegine, idinku tiina ka fakara. Xasan ka badbaadsada dhulkiina uu Turkiga ka wada iibinayo, ka badbaadsada. Xasan ka badbaadiya Soomaaliya, ilaa Soomaaliya qayb baa ka tihi. Xasan waxaa weeye ilmihiisa meel buu u diyaarsaday. Adiga xaggee kuu diyaar ah? Qabiil dhan baa tahay, xaggee kuu diyaar ah? Xasan waa adiga iska daba jooge sidii hawtolhamagii indhahala dhagahala wax uu kala ogyahay jirin iska daba jooge. Xasan xaguu kuu wada? Think, think, think. Qabiilada daba jooga Xasanow. Xasan Puntland inuu ku duulo qabiilada raalliga ka ahow. Think, think. Xasan raba inuu, maxaan ku idhahdaa, Puntland isku diro iyo Galmudug isku baabi'iyo dadkaas Soomaaliyeedo. Think dhaha, think. Xasan wiiluu dhalay ku dhiman maayo dagaalkaas, isaguna ku dhiman maayo. Waxa dhimanaya waa adinka, wiilashiina. Waxa la burburinaya waa hantidiina. Waxa, maxaan ku idhahdaa, Xasan uu u socdo inuu gato waa badihiina, waa khayraadkiina uu iibsaday, uu lacagaha ku qaatay. Waxa uu nolol xumada u wado waa idinka, not cid kale ma aha. Xasan wadanka wuxuu ka dhigay for sale, for sale ayuu ka dhigay wadanka Xasan. Ya marka caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Reer Galmudug, reer Puntland, reer Muqdisho, all Somali people, caqligiinu ha shaqeeyo. Xasan dalkan wuu iibsaday. Puntland wuxuu ugu duulayo, wuxuu rabaa kalluunka 30-ka sano oo uu u saxiixay Turkiga uu gura yiri inuu hirgeliyo. Wuxuu rabaa gobolka Sool shidaalka ku jira Turkigu ka saxiixday. Wuxuu rabaa, maxaan ku iraahdaa, iishag, Hobyo badda shidaalka ku jira Turkigu ka saxiixday. Wuxuu rabaa dekedahoo dhan inuu Turkiga u dhiibo, sida tan Xamar, sida, maxaan ku irahdaa, airportada Puntland, Galmudug, all Kismaayo, Jubbaland. Wuxuu rabaa in uu u dhiibo Turkiga.
Airportada wuxuu rabaa, webiyada iyo dhulka beereedka, maxaa la dhahaa, Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Hoose, maxaan ku irahdaa, ii sheega, Jubbaland, Gedo, kulli wuxuu rabaa inuu Turkiga siiyo, ay ku noolaadaan weligood, aanay ka faqriyeyn. Dad Soomaali la dhaho dhulkooda wixii ku jiray in ay Turkigu qaataan, ku noolaadaan. Turkigana waa ogtihiin cunsuriga ay yihiin, waa ogtihiin inaan la tusin qof madow. Tan kale, Turkiga viisadii Soomaali wuu u diiday, halka uu Afrika oo dhan uu siiyey 50 dal fiisadii. Soomaali wuu ka reebay, isagoo dhulkayga khayraadkiisa guranaya, isaga oo dadkayaga hubka isugu dhiibaya, isaga oo la soo dhoweeyey haddana, oo maxaan ku idhahda, cisbitaaladii haysta, oo airportadii haysta Muqdisho, oo maxaan ku idhahda, dhul 45 kilomitir ah oo beesha Abgaal ay leedahay, oo weliba duqa deg, maxaan ku gobolka Banaadir qabiilkiisa uu leeyahay la siiyey. War adinka maa dhisatiin dhulkiina intaad Turki siinaysin? Maxaa idinka khaldan? Turki waa shisheeye. Turki whatever Muslim uu yahay, adiga ma Muslim kuu yahay? No, danihiisu Muslim u yahay. Muslimnimada qof kasta dantiisa u qaata, qof kasta dantiisa u haysta, waa mid isaga anfacaysa. Qof kasta dantiisa isagaa kaa yaqaan, isagay anfacaysa. Islaamnimada qof walba oo human being adduunkan ku nool islaamnimada anfacaysa sidaas u haystaa. Maxaa kaa galay marka adi nimaan, maxaan ku dhahaa, hooyadaa har u jiidan ma ahayd, aayadaa har uma jiida ma ahayd, ma aqaan. Marka waxaa weeye, beesha Xasan ka soo jeedow, nin aan idiin furi doonin yuusan idiin rarin. Xasan Sheekh Maxamuud waa fitno, fitnada iska qabta. Ma idin iska qaban waayin. Xitaa waxaan u jeedaa, aan ka dareemayaa kuwan laleeyahay waa mucaarad, in aan jilaac badan baan ka dareemaya, jilaac badan ayaan ka dareemaya kuwa mucaaradka lagu sheegayo. Xasan oo mandatekiisa dhammaaday, Xasan oo waqtigiisa dhammaaday, Xasan oon dowlad ahayn ayaa weli villada u dhex fadhiya, oo weli ay dhagaysanayaan, oo weli ay, maxaan ku la hadhadlayaan intay ka tashan lahaayeen, intay ka tashan lahaayeen. Xasan oo waqtigiisa dhammaaday, oo mandatekiisa dhammaaday, oo May ku ekaa 15-keedii, ayaa dadka reer Muqdisho weli barakicinaya, oo weli dhulboob ku wada, oo homeless ka dhigaya, oo ay dhagaysanayaan dadku, oo ay shacabka dhagaysanayaan, oo ogolaadeen. Hadda Xasan ha iska kiin rarto. Marka Xasan slave u wada noqda. Marka waxaan wax ka badane, waxaan is too much. One person ayaa iska qaban la-dihiin. Sidee macquul ku tahay? No, Xasan iska qabta. Xasan, Soomaaliya iska qabta guud ahaantiinaba. Beeshu ka dhasho dhibta ugu badan uu ku hayo ha iska qabtaan Xasan. Foolxumada aragtay baday iyo dhibaatada aragtay baday, homeless iska dhiga kulligood, ha iska qabtaan. Ha la iska qabto Xasan. Xasan ha la iska qabto. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, Xasan yaa lagu degdegin. Dagaal buu rabaa, inuu isku diruu rabaa Puntland iyo Galmudug. Think, reer Puntland, think, think. Reer Galmudug, inuu isku kindiruu rabaa. Tan kale, Puntland yay weerar qaadin, weerar yay qaadin. Adduun weynuhu hadda Puntland ayuu dhagaysanayaa. Adduun weynuhu haddeer Puntland ayaa mandate haysata oo ay la deal garaynayaan, sorry, ay la deal garaynayaan. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu dhiiqo geliyo Puntland. Marka ciidamada Puntland ha la xakameeyo, yay dagaal bilaabin. Xasan waa moryaan. Xasan waxay ugu badisaa dagaalka.
Waxay ugu badisaa fawdada, waxay ugu badisaa, maxaan ku irahdaa, dhiiqada iyo, maxaan ku irahdaa, in oo dagaal uu dhaco, in uu qabiilada isku diro. Taasuu faa'iido u maleeya, laakiin ceeb buu ka qaadaya, ceeb buu ka qaadaya, dembi buu ka qaadaya. Xasan Ilaahay kama cabsado. Xasan 70 jir wey, ma xishoodo. Xasan ma naxo, qalbadaa madow, wadna maba lahaanba is iri anigu. Xasan dadka siduu u gelaya reer Muqdisho markaan arko, marka Xasan, Puntland aniga waxaan u sheegayaa in aanay dagaalkaas ku degdegin, in aanay ku degdegin. Dad baa raba, dad baa faa'iido u arka, dad badan oo groups ah, dad qabiil uu wado, dad, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, xataa, maxaan ku irahdaa, waxaa laga yaabaa inay argagixiso ku jirto meesha oo ay rabaanba dagaalka. Marka be careful, reer Puntland, iska ilaaliya inaad ku degdegtaan dagaalkaas. Xasan dhiiquu ku jiraa, qaansiirka ma aragta, dhiiqada markuu ku dhex jiro maxaa la dhahaa? Xasan waa nin qaawan, nin qaawani biyo iskama maydho. Xasan waqtigiisu wuu dhammaaday, waddankuu ku galgalanayaa. Puntland waad ogtihiin in adduunkii oo dhan uu ka jeestay Xasan, in qaalihii loo diiday markii la arkay inuu maafiya yahay, uusan ogolayn in doorasho la sameeyo. Marka be careful, reer Puntland, Xasan dhiiqadu ku jiro hala gelina. Waan ii salaamaya, wasalaamu calaykum.